Markana ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal waxa ay kusoo qaqabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkaasna wax uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan dhamaystiraya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaa saaka waxay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu soo qabtay dad ay ku sheegeen ciidanku inay la shaqeynayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalka oo dhacay saaka aroortii hore ayaa ciidamadu waxay deegaankaas ay kasoo qabteen dad gaaraya saddex qof oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana waxaa loo soo qaaday dhanka magaalada Cadaado. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab, waxa ay sheegeen inay baaritaano kala duwan ay ka sameyn doonaan deegaano ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Camaara oo 85 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab waxa ay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka fulin doonaan gobolka Mudug. Guddoomiyaha deegaanka Camaara, Sheekh Yuusuf Salaad, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in howlgalkaas uu weli socdo, islamarkaana dadkaasi lagu soo qabtay, iyadoo ciidamadu ay ku eedeynayaan inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Inkastoo qaar ka mid a dadka deegaanku ay sheegeen in saddexda qof ee lasoo qabtay maqaayad ay ku lahaayeen bartamaha deegaankaas, islamarkaana aysan weli arag iyagoo wax xiriir la leh Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxa ay sidoo kale sheegeen in deegaanka Camaara Al-Shabaab aysan gacanta ku hayn, laakiin ay ku sugan yihiin deegaanada hoos yimaada. Qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu sameeyey isbeddel dhanka ammaanka ah ayaa qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug waxay ka bilaabeen howlgallo ay ku sheegeen inay kula dagaalamayaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Xisbiga Wadani ayaa sheegay inuu ka baxay heshiis ay wada galeen xisbiyada ka dhisan Somaliland. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah Wadani ee Somaliland ayaa maanta Axad ah waxaa lagu sheegay in markaasi ay ka baxeen heshiiskii ay la galeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo la xiriira dhinaca doorashooyinka, oo khilaaf xoogan uu ka taagnaa muddadii dhowrka bilood aheyd ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in sababta heshiiska uga baxeen ay tahay in qodobadii qaar ee lagu heshiiyey uu jebiyey xisbiga Kulmiye oo hadda ah kan haya talada Somaliland. Waxauu hadalkiisa intaas ku daray hogaamiyaha xisbiga Wadani in sababta ay tallaabadan u qaadeen sidoo kale ay timid kadib hadal shalay kasoo yeeray la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada Somaliland. Waxa uuna sheegay in heshiiskaas oo qorsho ahaa in la horgeeyo golaha wakiilada si ay u ansixiyaan ama u diidaan. Ugu dambeyn, hogaamiyaha Wadani Xirsi Cali Xasan Xaaji Xasan waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada Somaliland ay mas-uul ka yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye oo guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aad wax loogu qoslaa oo la yaab leh, heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cid ugu maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanbaa loo yaraba diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacday waa sharci darro, waa wax aada loola yaabo oo lagu qoslo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen. Maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aana sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnayo, heshiiskaasu nama qabto. Laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin.
Si kastaba, shalay ayaa heshiiskaas ay hore wada gaareen saddexda xisbi ee Somaliland oo kale ah Wadani, Kulmiye oo Cid la horgeeyay baarlamaanka Somaliland. Ha yeeshee doodheer kadib ay goluhu markaasi laaleen qodob ka mid ah heshiiska saddexda xisbi oo dhigayay markaasi in guddiga laga dhigo 9 xubnood, halka golaha wakiilada Somaliland ay isku raaceen in guddigaas uu noqdo 7 xubnood.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaano badan oo dhaca gobolkaasi Gado, gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Baardheere ee gobolkaasi, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay la wareegeen deegaano hor leh oo horey gacanta ku hayay Al-Shabaab. Howlgalka si gaara waxa uu uga dhacay deegaanada Cabdi Afe iyo Baar Macalin oo dhinaca galbeed uga beegan 45 kilomitir degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado, waxaana la sheegay in deegaanadaasi horey ay u maamulayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad ciidanka xoogga dalka, Dhamme Cali Maxamed Xasan, ayaa sheegay in goobaha ay howlgalka ka fuliyeen Al-Shabaab muddo gacanta ay ku hayeen, ha yeeshee ciidamada dowladda markan ay la wareegeen, islamarkaana howlgalladu ay ahaan doonaan kuwa sii socda ilaa iyo guud ahaan gobolkaasi Gado inta ay ka maamulayaan Al-Shabaab ay kala wareegayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo degan, ugu baaqay in ay ciidamadu kala shaqeeyaan dhinaca amniga oo ay soo sheegaan xogaha gaarka ah oo ay ka helaan Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda ay diyaar u yihiin in Shabaab ay ka saaraan Jubbooyinka iyo Gado.
Meesha hadda ka hadlaynay aan joogno, sidaad u aragtaanba, waa jiidda hore ee Cabdi Afeeyi. Kooxaha nabadiidka ee caadaystay inay dhiigga muslimiinta ay daadiyaan iyo hantida shacabka Soomaaliyeed banaystay oo ku cawna qabataynayay mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo tabac intaba iyo isdhexmarka bulshada intaba caqabad ku ahaa. Sidaad ogtiin baan horey oga saarnay tuulada Cali Xareed iyo mataqaanaa Daar oo loo aag bedelay ee la geeyey Cabdi Afeeyey. Yaa abaarihii 11-kii aroornimo ee saakeeyey aan ku galnay, waan uga gacan sarreynaa. Howlgallada waa howlgallo qorshaysan ee loogu talagalay nabadiidka mataqaanaa in looga gacan sarreeya. Mid baahsan ma ahayn, wuxuu ahaa mid qarsoodi ah looguna talagalay cadowga inuusan helin xogtaada si aad uga gacan sarreysa. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa weeye guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladooda ay garab istaagaan, lana garab istaagaan xogaha iyo mataqaanaa informationada cadowga iyo hiiliho intaba. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dhiigganaga u hurno una dhimana dowladnimada haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaad og tahayba, waxaa noo qorshaysan in la xoreeyo Jubbooyinka, sida madaxda naga sarreysa ay ugu shaaciyeen, horey u shaaciyeen in la xoreeyo Jubbooyinka iyo meelaha ay ku dambeeyaan nabadiidka u ah saldhigyada u ah in laga xoreeyo. Sidaa darteed annaga taliskanaga waa Garbahaarey guutada ay degan tahay waddada.
Howlgalkan ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolkaasi Gado waxa uu kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada dowladda howlgallo kala duwan oo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qaarkood ay la wareegeen. Waxaana xusin mudan in maamulka Jubbaland uu goor sii horreysay sheegay saraakiishooda ugu sarreysa ee dhinaca ammaanka inay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigaan deegaanada uu ka arrimayo, balse gacanta hadda ku haya Al-Shabaab. Madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor sii horeysay oo bilowga inta la doortay ku dhawaaqay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya uu kaga bilaabanayo, waxaana uu u qabtay xilliga muddo hal sana ah guud ahaan inuu kaga saarayo Al-Shabaab dalka halka ay kaga sugan yihiin, inkastoo ilaa iyo hadda aysan dhaqan gelin. Waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo, looga bartay marka ay la wareegaan deegaano horleh oo Al-Shabaab horey u maamulayeen in dib ay kaga soo laabtaan, ha yeeshee ma cadda weli inay kusii sugnaanayaan iyo in goobo kale oo Al-Shabaab oo hadda ka maamulaan gobolka Gedo ay kusii siqayaan.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay sarkaal ciidan inay ku dileen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kooxo hubaysan ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxa ay dil ugu geysteen sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa magaaladaasi. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Jowhar, islamarkaasina waxaa sargaalka dilka u geystay rag dhallinyaro ahaa oo bastoolada ku hubaysan, kuwaasi oo goobta ka baxsaday. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada boolisku ay tageen goobta uu falka uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka sargaalka la dilay. Sidoo kale waxaa intaasi wararku ay ku darayaan in xoogagii dilka geystay ay hore uga sii qaateen qori AK-47 ahaa oo watay Sida laga soo xigtay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka Hirshabeelle oo ku aadan dilka sargaalka Al-Shabaab ay sheegteen inay ugu geysteen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ciidamada ku sugan Jowhar ayaa sameeyey howlgal lagu raadinayaa raggii fuliyey dilka ka dhacay magaalada Jowhar, hase yeeshee ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee Jowhar. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid deggan, iyaga oo ciidamada ammaanku ay durbaba bilaabeen feejignaan dheeraad ah.
Cabsi ayaa laga qabaa inuu fataho webiga Shabeelle, iyadoona maamulka Hirshabeelle ay digniin u direen dadka ka agdhow webiga Shabeelle. Ubax Maxamed Nuura ayaa faahfaahinaysa.
Webiga Shabeelle ee mara deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii dambe waxaa taagneyd cabsi laga qabo in uu fatahaad sameeyo, isla markaana uu waxyeelo u geysto beeraha ku yaala gobolkaasi iyo dadka ka deegaameysta hareeraha webiga. Waxaana digniin ka soo saartay Wasaaradda Beeraha ee maamulka Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Taqare, ayaa sheegay in halis loogu jiro fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, isla markaana webiga xilligan uu yahay mid si weyn u buux dhaafiyey. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ujeedooyin kale ku leh, kuwaas oo uu sheegay inay qayb ka yihiin in webiga uu ku fataho deegaano kala duwan, isaga oo digniin u diray dadka inta badan sameeyo sida uu webiga ku fatihi karo, isla markaana uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxa uu ku amray guddiyada kanaaleyda beeraha ee Hirshabeelle inay iska soo diiwaan geliyaan xafiisyada wasaaradda beeraha si ay uga wada shaqeeyaan ka hortegidda fatahaadda webiga Shabeelle ee uu inta badan sameeyo.
Sababaha dhalay waxaa ka mid a meelaha aan carabuurka buuxa lahayn oo ay biyuhu sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxaan, iyo dadka qaar ee arrintaasi ee fududeeyo ayagoo ujeedooyin badan ka leh oo ay ka mid tahay in biyahaasi meelo fog u tagaan si ay u isticmaalaan, ayagoon ogeyn khatarta ay keeni karto. Marka waxaan ugu digaynaa dadka garab siiyo fatahaadahaasi inay si dhaqsaa ku baxaan, inay ka waantoobaan, tallaabo adagna in laga qaadayo ayaan u sheegayaa. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle waxay u baaqaysaa dhammaan dadka kanaalada madaxda ka ah ee qaybta waraabka inay iska soo diiwaangeliyaan lixda degmo ee Hirshabeelle kanaaladooda, iyo madaxda kanaaladu inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska wasaaradda beeraha iyo waraabka si arrimahaasi wax loogu qabto, kanaaladii gacanta wasaaraddu ay usoo galaan, loo dayactiro, lagula xisaabtamo arrintaasi. Marka waxaan cod dheer ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan muddo bil gudaheeda inay isku soo diiwaangeliyaan dhammaan kanaalada Hirshabeelle lixda degmo ee webiga uu maro.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii ku saabsanaa cabsi laga qabo inuu fataho webiga Shabeelle, iyadoona maamulka Hirshabeelle ay digniin kasoo saareen arrintaas. Ugu dambeyna dhegeystayaal, ugu yaraan 9 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax miino oo ka dhacay gobolka Baalka ee dhaca dalka Afghanistan. Qaraxa ayaa lala beegsaday ciidamo ka tirsan booliiska dalkaas, waxaana sidoo kale uu ahaa qarax miino oo la dhigay wadada dhinaceeda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Afhayeenka ciidamada booliiska ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badan yihiin ciidamada booliiska, islamarkaasna weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Taalibaan.